بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واصلي واسلم على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن صار على نهجه واستقام، وبعد. باب الخنثى المشكل. قال الناظم رحمه الله تعالى رحمه واسعه: وإن يكن في مستحق المال خنثى صحيح بين الإشكال، فاقسم على الأقل واليقين تحظى بحق القسمة المبين. إن شاء الله تعالى waxaa darsigeennu uu caawa ku saabsanaan doonaa abwaabtii ay faradiyiintu odhan jireen, mathalan alirsu biltaqdiiri waalixtiyaad, in wax lagu dhaxlo bitaqdiir, in wax la qadaro sidaa ka dhig la yidhaahdo, iyo walixtiyaad, in waxa weeye loo dadaalo oo shayga sida ugu roon la baadi doono. Waana abwaab wakhtiyo badan qaarkood ay naadir yihiin, qaarkoodna inta badan way dhacaan. Wuxuu ugu horreysiiyey baab alkhuntha almushkil. Alkhuntha almushkil, labeebkii labeebnimadiisu ay masalan mugdiga gashay ee labeebnimadiisu caddayd ee lab iyo dhadig mid lagu sheego la garan la'aa, ka noocaasiya dhaxalkiisa maxaa laga yeelaya? Sideedaba labeebnimadu waa nooc cudur ah oo ay tahay in lagu dadaalo hadday dhacdaba sidii meesha looga saari lahaa, waayo wax kastoo cayb ah oo jidhka ku soo diriya waxa bannaan in la zuuliyo oo meesha laga saaro. Diinta islaamku waxay diidaa in waxa weeye quruxda layskaga talax tago oo marba aad damacdo nooc inaad ugu tafanunto, ta noocaasiya lama ogola, oo maantaba ilkaa ku mashquusho, marba qaab u qorqorto oo marba nooc u midabayso oo waxyaabaha noocaasiya mid la oggolaanaya maaha. Laakiin jidhka haddii caybi ku timaado, ama faruuri ha jirto oo qofka faruuriyihii cilladii ha ku timaado, ama adduumadii qallooc iyo waxa ku yimaado laga toosin karayo, ama masalan jidhkii gubasho iyo waxa ku timaado oo in la hagaajiyo ha loo baahdo, ama bidaartii oo kale in la beero ha loo baahdo, kullu haada waa jaa'is weeye, wax dhibaato leh maaha sharcan, mar haddii wixii cayb meesha laga duwayo tahay. Ama dee wax aan loo baahnayn inaad iskaga xadgudubto, taasaa la diidayaa. Marka khunsaagu waa cudur oo dee waa muslimka ama dadka marka laga afar wacdii la sheegi jiray weeyaan. Oo dee markaad salaaddii timaado, dumarkuna hana soo dhex gelin bay odhanayaan, ninta hayaana warkuuma hayne, ragguna hana soo dhex gelin bay odhanayaan, gabarhta hayaana warkuuma hayne. Meel dhexe dee ayaad istaagaysaa. Marka runtii waa dhibaato qofka markaa dhib ku haysa, inuu cid guursadaa ma bannaana, in isaga la guursadaa ma bannaana. Marka maadaamay cudur tahay, haddii la zuulin karayo iminka waa la zuuliyaaye, dee waa la gelayaa oo dhinaca hormoonadiisu u badan yihiin ayaa la ysu raacinayaa, waxyaabahanna waa la habaynayaa. Mar haddii arrintii ay cudur qofkii helay oo kale bay noqonaysaa. Laakiin qof Ilaahay abuurkiisa u hagaajiyey inuu dhinac kale damco inuu qabtaa, ta noocaasiya waa muxaram. Oo ama gabadhii tidhaahda nin baan iska dhigayaa, Ama ninkii yidhaahdo dumarka xaggooda inaan ku biiraa baan danaynayaa, laakiin qofkaa isaga dhibaatadu haysato waa loo oggolaanayaa dhinaca uu ku biirayo ee markaa uu u dhow yahay in la haleeshiiyo oo wixii ka dhiman dawo ahaan loogu dhammaystiro. Khunsaha ama labeebku dadkii wax dhexlayay suuragal kama aha, masalan dadkii waalidiinta ahaa inay labeeb noqdaan. Aabbe, hooyo, awow, ayeeyo, dee inay wax dhaleen baaba cad, markaa suuragal ma aha inay labeeb noqdaan. Labadii lamaanena suuragal kama aha inay labeeb noqdaan, oo xaas labeeba iyo say labeeba dee ma jiraan. Laakiin inta kale waa ka suuragal in la yidhaahdo ilmihii la dhalay baa labeeb ah, in la yidhaahdo mid aanu walaalanahay baa labeeb ah, in la yidhaahdo mid adeer ama eeddo iigu beegnaan lahaa baa labeeb ah. Yacni kuwaa waa la yeelayaa. Jihooyinkan kale ee aan usuushii ahayn iyo markaa labadii xaaskii iyo saygii wixii aan intaa ka ahayn waa suuragal, qolyahaasay ka suuro gelaysaa in la yidhahdo waa labeeb oo lab iyo dhadig kuma kala cadda. Marka aanu lab iyo dhadig u kala caddayn waa marka uu labadii aaladoodba leeyahay ee labadiiba shaqaynayaan, aaladdii ragga iyo tii dumarku, itaalay doonaysaba hala shaqaynayse, iyo in labaduba meesha ka maqan yihiin oo meel yar oo masalan daloosho oo kaadidu uun soo marto oo labadii aaladood midnaba aan shabihin uu ka kaajayo. Xaaladda noocaasi ah markaasaa mushkil la odhanaya, meel allaaliyo meel la raaciyo. Haddii la yidhahdo labadii xubnoodba waa shaqaynayaan oo hadduu kaajayo labadaba waa ka kaajaya tusaale ahaan, haddii la yidhaahdo maya ee aaladba male, xaaladda noocaasi ah waxay noqonaysaa dee meella kuma cadda, waana masaladu inagala hadlayaa. Dadka wax la dhaxlayaa saddex miduun bay noqonayaan: qayb aanu saamaynba ku lahayn oo wax allaaliya wuxuu yeelayaa aanay jirin, qaybtaasi dee wuxooda waa la siinayaa, waayo isagu saamaynba kuma laha. Iyo qayb uu ridayo xaalaadka qaarkood, hadduu nin noqdo ama hadduu gabadh noqdo uu ridayo, ciddaa waxba la siin maayo intaanu kala caddaanin, wax allaaliya wax la siinayaa ma jirto. Iyo cid labada jeerba wax dhexlaysa, hadduu nin noqdo iyo hadduu gabadh noqdoba, laakiin arrinkiisu kala badan yahay, kaana inta yaree la hubo ayaa la siinayaa, inta kalena mawquuf baa laga dhigayaa, waa laga joojinaya. Khunsaha laftiisa hadduu waxa weeye xaalaadka qaarkood dhacayo, dee waa la ridayaa, oo waxa weeye wixiisii iminka midh la siin maayo, waa la ridayaa, uma jeedno, waa la qadinayaaye, laakiin hadda waxba loo dhiibi maayo. Hadduu mar layba wax dhaxlayo nin iyo gabadhkii laga dhigaba, laakiin ay kala badan yihiinna, inta yar baynu siinaynaa. Marka isagiyo kuwa la joogaba xaaladda yar ee mid kasta u dhib badan, aswa u taqdiir bay fuqahadu yahdaane, xaalad la arko ta ugu xun ayaa loo qadaraya. Markaa naadimku raximahullah wuxuu yidhi: wain yakun, haddii uu yahay, ay wain yuujad, haddii la helo, fii mustaxiqi ilmaali, maalka kii mutaysanayay dhexdiisa haddii laga helo, khunhaa ku labeeb ah oo saxiixun, markaa labeebnimadiisu ay sax tahay oo macnaha biyo kama dhibcaan tahay, oo bayinul ishkaali, ishkaalkiisa iyo mushkilnimadkiisuna ay cad tahay, oo meel la haleeshiiyo aan la garanayn, haddii laga helo, faqsim, qaybi maalka, Cala alaqali inta yar ku qaybi, iyo walyaqiini inta la hubo, waa isku macnay uune. Inta yari waa inta la hubo uun. Taxda waxaad ku guulaysan oo waxaad heli bixaqi alqismati, ay bilqismati alxaqi, qaybtii xaqa ahayd ayaad helaysaa ee almubiini caddayd. Haddaad sidaa yeesho, qaybtii xaqa ahayd ee caddayd ayaad ku liibaani oo ku guulaysan. Wuxuu leeyahay dadkii wax dhexlayay haddii laga helo mid labeeb ah oo labeebnimadiisu aanay shaki lahayn, ay saxiix tahay ay cad tahay, oo mushkilnimadkiisuna uu cad yahay oo si loo kala saaro aan lahayn, waxay noqonaysaa inaad xoolaha ku qaybiso inta la hubo. Qofkii mar kasta wax dhexlaya, isaga hadduu yahay oo khunsaha ah iyo hadduu yahay dadka la joogaba, inta la hubo sii, inta shakiga gashayna ka reeb oo hay. Ciddii xaalaadka qaarkood dhacaysana qadi oo waxba ha siinin. Waxtaada adiga kuma hubno, hadduu nin noqdo waad dhacaysaaye, ama hadduu gabadh noqdo waad dhacaysaa, adiga midhku siin mayne, bal ha kala caddaado. Ciddii aanu waxba yeelayna dee iyaga bal ha gelinina, waxooda sii, saamaynba kuma laha eh. Qaabkaasi bay ku soo ururi. Isaga laftiisa mar baa jiraa dee labeebnimadani wax saamayna aanay ku yeelanayn, oo waa markuu walaal hooyo yahay. Walaalaha hooyo hadduu midh yahay iyo hadduu laba yahay, waxaa leeyahay laba iyo wixii ka badan uu yahay, ayuunbaa axkaamtoodu isku khilaaftaa, laakiin lab iyo dhadig iyo labeeb iskuma khilaafto. Midka qura ama nin ha noqdo ama gabadh ha noqdo ama laba ka dhaxeeya ha noqdo, labeeb ha noqdo, lix meelood meel ahaan buu leeyahy. Laba iyo wixii ka badanna, ma ragba, ma dumarba, ma isku jirba, ma khunsayaalbaayo, waa labeebyo, iyadaan loo eegin laba iyo wixii ka badanina thulus bay leeyihiin. Laakiin dadka kale oo dhan labeebnimadu saamayn bay ku keenaysaa, ama mid togan ha ku keento ama mid taban ha ku keentee, mid ay ku keentaba, ama waxa yeesho ama waxyay yeeline, kollayba saamayn bay ku yeelanaysaa. Wa in yakun, ay haddii la helo, ay wain yuujad fii mustaxiqi ilmaali, maalka kii mutaysanayay dhexdiisa haddii laga helo khunthaa ku dhadig oo saxiixun, khunthaa ku labeeb ah, cafwan, khunthaa ku labeeb ah oo saxiixun, markaa labeebnimadiisu ay saxiix tahay oo macnaa aanay mugdi ku jirin, oo bayinulishkaali, mushkilnimadkiisuna ay caddahay, faqsim qaybi cala alaqali, inta yar wax ku qaybi, iyo walyaqiini hubaasha wax ku qaybi. Inta yar baa ah inta la hubo eh. Taxda waxaad ku guulaysan bixaqi alqismati, ay bilqismati alxaqi baad ku guulaysan, qaybtii xaqa ahayd ee almubiin caddayd baad ku guulaysan haddaad sidaa yeeshee. Marka adigu marka lasoo ururiyo saddexdaa xaaluu noqon, markay doonaan shan bay u qaybiyaan, laakiin khulaasadu isaga iyo dadka la jooga saddexdan bay iskaga ururi. Mafquudkiibuu rabaa haddana halkan inuu ka guda galo kii la waayey, oo baabulmafquud weeye. Marka wuxuu yidhi waxkum xukun cala almafquudi, ka la waayey waxaad ku xukmisaa xukma alkhunthaa, ay ka xukmi alkhunthaa, xukman xukum ku xukmiyo ka xukmi alkhunthaa, xukumkii labeebka oo kale ah. Waxkum xukmi cala almafquudi, kii la waayey waxaad ku xukmisaa xukman ku xukmi, xukumkaasoo ka xukmi alkhunthaa, kii markaa labeebka ahaa xukunkiisii oo kale ah. In dakaran kaana, waa hadduu yahay ku lab, aw huwa unthaa, iyo hadduu yahay ku dhadigba, mid dhadig hadduu yahay iyo mid lab hadduu yahayba.
Waxaad ku xukmisaa xukumkii khunsaha. Taa wuxuu uga jeedaa dee ixtiyaadkii iyo taqdiirkii marba xaalad la qadarayay dariiqii oo kale mar, oo maalan kan khunsaha ah mar waxaynu ka dhigaynay lab, marna waxaynu ka dhigaynay dhadig, ile dadku labadaasunbay miduu noqonayaane, oo khunsahani xitaa halkaasunbuu ku biyo shubanayaa. Marka markay noocaa noqoto waxay noqonaysaa in marbata isaga ku dhib badan, dadka la joogana ku dhib badan in lagula dhaqmo. Qoladan iminka shakhsigan la waayeyna isagana ama wuu nool yahay ama wuu dhintay. Marka marna nolol baynu u qadaraynaa, isagoo nool yuu saamayn ku yeelanayaa kan la waayay baynu odhanaynaa, yuu wax yeelaynayaa. Hadduuse dhinto yuu saamaynaya. Marka waxa weeye isagana labadaa xaalaynu qadaraynaa, labadaa xaalo isaga iyo cidda maqanba xaaladda ugu markaa dhib badan ayaynu kula dhaqmi ee adarka ah, oo aswa u taqdiirayn baynu qadari oo ixtiyaadkaynu raacaynaa siba sida ay ka dadaal badan tahay. Hadday tahay ciduu isagu dhaxlayo oo isagoo la waayey dhimatay, iyo hadday tahay ciddii isaga dhexlaysayba, cala alixtiyaad ayaynu ku dhisaynaa oo yaqiintaynu raacaynaa. Asalkuna qofkaa la waayey waa inuu nool yahay, asalku nolol buu ahaa. Maadaamuu asalku nolol ahaa, in la sugayo wakhtigna ahlulcilmigu dhammaan waa isla ogol yihiin, in la sugayo wakhtina dhammaan waa isla ogol yihiin. Laakiin waxay isku hayaan wakhtiga la sugayo halkee laga tix raacaya. Qolo waxay tidhi dee waxaa laga tix raacayaa biijtihaadi alqaadi, qaadiga dadaalkiisa. Qaadigay u taallaa halka lagu waayey iyo wakhtiga la waayey, isaga ayaa qiimaynaya. Waana qowlka ugu fiican aqwaasha ahlulcilmiga qowlkaasi, waayo meeshii waxaa la rabaa axkaamta laba qodob midunbaa loo cuskadaa: alyaqiin, wax la hubo. Haddii hubaan la waayo, adanu lghaalib, malaha qaalibka abaa la cuskadaa. Marka maanta yaqiin ma hayne ee danni qaalibah ayaynu cuskanaynaa. Maadaamaynu danni haaliba cuskanayno, waxaa muhim ah in waxa weeye aynu ka fekerno waar arrinkiisani sidee buu ku habboon yahay oo yahay. Marka bacdu ahlilcilmi waxay yidhaahdeen cumrulqaalibka ha loo eego, oo maadaama nebigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam ummaddayda cumrigeedu waa 60 iyo 70 inta u dhaxaysa, inta ka gudubtaana waa yar tahay, dee ilaa 70-ka aan sugna bay yidhahdeen. Marka ilaa 70-ka aan sugno waxay keensanaysaa hadduu lumo la waayo isagoo 69 jiray, dee sanad quraa la sugaya, wixiiba sanad quruu ku soo ururaya. Haddii masalan isagoo 60 jira la waayo 10 sano, haddii isagoo 30 jira la waayo 40 sano, markaa sheekadii way adkaanaysaa. Waayo qofkan weynee la waayey waxaad sanad gudihii ugu dilayso, dee waxoogaa noocma adayg baa ku jira. Qowlka ugu fiican min aqwaali ahlilcilmi waa in la yidhaahdo waar waxaa la samaynayaa qaadigaa loo daynayaa, isagaa qiimaynaya halka lagu waayey, ma goob dagaal baa lagu waayey, ma tahriib uu galay baa lagu waayey, ma meel waxa weeyaan oomane ah oo xeebteennan iyo meelaha la midka ah miyaa lagu waayo, qof iska xanuunsanayana wuu ahaa oo meelaha inuu iskaga dhintay bay u eg tahay. Qaadigaa ka dadaalaya. Qowlka ugu fiican min aqwaali ahlilcilmi waa kaa. Cusuurta iyo marbaa zamanka la joogana way isku khilaafaysaa, oo seven teknolojiyad casriya la hayo oo caalamkiiba hal magaalo oo kale uu noqday iyo wakhtigii hore ummadda la waayi jiray way kala duwan tahay.
Marka waxaa habboon in la yidhaahdo war arrintaa qaadiga ha loo daayo, oo wakhtiga uu gabadha ninkan uu qabay uu fasaxayo, xoolihiisana uu dhaxlayo, qaraarna uu ku soo saarayo qofkaasi inuu dhintay, isaga ha loo daayo. Hadhow sidaa si khilaafsanay hadday timaadana dee waa shay naadira, naadirkuna laa xukma lahuyo, waxay noqonaysaa xaaladdiisa khaaska ah uun dee ayuunbaa xukunkeeda la siin. Oo iska naadiro hadduu yimaado dee waxay noqonaysaa dhimashadaynu ku xukunnay inaanay jirine wixii dabaqabasho leh arrinka in la daba qabto. Gabadhiisoo kale maxaa laga yeeli haddii dhimashadaysa loo cuskaday furiddeeda? Oo mararka qaarkoodna dee ninka la waayey gabadhiisa wax kalea lagu sii daayaa, biil ma haysato, sidanaa ku dhacday, dabadeedna addararu yuzaal baa la yidhaahdaado meesha waa laga saara, waa la fasakhaa isla markiiba iyadaan dhimashaba la xukumin. Dee marna sheekadu sidaa way ka duwan tahayoo waxay noqonaysaa gabadhan waxa lagu fasaxayba waa qaraarkii qaadiga uu yidhi maantoo taariikhdu intaa tahay waxaan soo saarayaa hebel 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 inuu ka mid yahay kuwa dhintay, maalkiisana la dhaxlayo, haweenkiisuna ciddo tirsanayaan, saacaddaa laga bilaabana waa min alamwaat raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Saacaddu qaraarkaa soo saaray haddii cuskashadiisu halkaa ahayd oo gabadhii dabeedna ninkaygii Allah ha u naxariisto ay hangafta ku qaado sidaa yeeshay, oo hadhowna uu iska soo baxay, way dhacdaaye dhowaanahana xitaa qaar baa yimi, oo beri dhoweydna qaar baa reerihiis ka soo dul istaagay. Marka way dhacdaaye dee waa la is eegi uun, war xaggaad ka timi uun bay noqon doontaa. Markaasoo kale fuqahadu waxay yidhaahdeen athar marka ansixiddeedu uu yahay fiihi nadar oo tilmaamaysa in la odhanayo war gabadhii miyaanu kuu celinaa, ilayn adiga dadka dhintay lagugu daraya annagu eed maanu lahayn, gabadhii miyaanu kuu celinaa, ubadkan intii dhashay isagu shaqo kuma laha, laakiin gabadhii ma kuu celinaayo dani ma kaa haysaa, mise waxaanu ku siinaa waxoogaa aad ku raadsata gabadh kale, meher bay ka cabbiraan, waxoogaa aad gabadh kale ku raadsataa baanu kuu dhiibnaa, tani iminka halkan ay ku degal jebisay oo kuma jeedee. Nuxurku halkaasuu ku soo ururaya. Marka masaladu inagala hadlayaa waa taa oo shaksigan la waayey mar waxaa laga dhigayaa isagoo dhintay, bal inuu dhintay maxay masaladu noqonaysaa baa la odhanayaa. Masalan qofkan kale dhintay uu dhaxalka ka rabo, waxaa la odhanayaa hadduu dhintay arrintu maxay noqonaysaa? Markaasaa la odhanayaa dee hadduu dhintay waxba ma laha oo intanaa qaybsanaysa kale. Hadduu nool yahayna muxuu leeyahay? Dee hadduu nool yahayna wuxuu leeyahay intan iyo intan. Midna ogow, khunsaha kii aynu soo maraynay labeebka iyo mafquudkan kan la waayey iyo xamliga inoo soo socda uurka, midnaba inuu wax dhexlayaa shardi maaha. Masalada waa inaad fahantaa, midnaba inuu wax dhexlayaa shardi maaha. Oo halkanuu ina leeyahay fii mustaxiqi ilmaali, xoolaha kuwii mutaysanayey waxba shardi maaha. Laakiin waxaa muhim ah inuu dhaxalka saamayn ku leeyahay. Oo maalan mayd baa dhintay, waxa uu ka tegey hooyadiisii dhashay iyo walaalkii oo shaqiiq ah, walaalkii aabbiyo hooyo. Dhaxalka labadan unbaa leh, cid kale lama laha. Waxa la maqan oo la waayey walaalkiisii aabbe, geeri iyo nolol lama hayo. Kaasoo kale laftiisu mas'alatulmafquud bay gelaysaa, ciddii la waayey masaladeeda, dhaxalkana waxba kuma laha. Sababkay u gelaysaa kuwan jooga buu saamayn ku leeyahay, oo hadduu nool yahay walaalo tacaduday baa joogo, hooyadu sudus bay tegaysaa, lix meelood meel ahaan. Haddaanu noolayna hooyadu thulus bay leedahay, saddex meelood meel ahaan.
Isaga midh u dhigi mayno, waxba uma hayno, laakiin geeridiisa waxaa inagaga xidhan iyo noloshiisa labadan wada joogaa intay leeyihiin. Marka haddaan labadani dhexdooda ka heshiin oo odhanin dee hooyo thuluskaba iska qaado, inagaba daama ha noolaado ma dhintee, oo aan iyagu wax dhexdooda musaalaxa aan la gelin, dee qasab xoolihii waxbaa la taagaya, inbaa kor loo haynaya oo ku xidhnaanaysa geeridiisa iyo noloshiisa. Inuu isagu qaadanayaa shardi maaha. Khunsaha laftiisu waa dariiqada oo waqtiyada qaarkeed baa la odhanayaa hortu ma inanbaa, si uu saamaynta noocaasa u yeesho, tolow mise waa lab, hadduu doono dhaxalba yuu yeelanaya, si uu saamaynta noocaasa u yeesho. Waqtiyada qaarkeed bay noocyo kale isu beddeshaa. Marka almuhim, shakhsiga la waayey iyo inta joogta ama dhaxal ha yeesho ama yuu yeelaninoo cid kale ha saamaynayo, isagu bilaa dhaxalba ha noqdee, waxaa lagu dhisayaa yaqiinta inta la hubo ee la yaqiinta ah ayaa lagu dhisaya. Intan joogta iyo isagaba xaaladiisa waxaa looga dhaqmayaa sida ugu adag. Masalan geerida markuu cid ku saamaynayo waxaynu odhanaynaa wuu dhintay, adiga dhimasho ku xisaabta. Marka iminka inankoo kale waxaynu ku odhanaynaa walaalkaagii li'abka ahaa inuu dhintay ku xisaabta. Hooyadu saddex meelood meel ahaan bay yeelan lahayd, soo maa? Saddex meelood meel ahaan lix qori labay ka tahay. Islaanta midh baanu siinaynaa, midhka kale waa koruhay, waa la hubsanaya. Afar qorina hadduu dhintiyo hadduu nool yahayba dee cidna ka baryi maysidoo adaa leh. Marka lix laga dhigo thuluthaan kollayba adaa leh oo way kuu soo hadhaysaa, laakiin qoriga lixaad koruhay. Islaantana waxaa la odhanayaa inankii oo nool ku xisaabtan, halkan aanu dhigaynaa qoriga. Hadday taa war thuluskayga isiiya, ee inankii wuu nool yahay is ilaali. Marka labadooda midba sida ku adag baa loola dhaqmaya, midba sida ku dhib ah. Marka qorigaasaa kor loo hayn, hadduu dhintana oo dhimasho uu ku caddaadana inankaa la islaantaa la siin, hooyadaa la siin. Hadduu nolol ku caddaadana inankaa la siin. Markaa shaksiga mafquudka ana noocaasi ayaa loola dhaqmi oo ixtiyaadka ayaa la raacayaa. Xoolihiisana ilamaa in ama wax caddeeyo geeridiisa la helo ama xukun qaadi ku soo baxo mooyaane lama dhaxlayo xoolihiisa. Ama waa in dhimashadiisii la caddeeyaa, ama inta waxa lagu caddeeyo la waayo waa in qaadigu ka dadaalaayo oo yidhaahdaa war meel kasta lala hadaliyo, intaasaa la sugay oo intanoo meelood baanu war u dirno, maantoo taariikhdu intaa tahay waxaan go'aamiyey inuu dhintay. Waa inay noocaasi soo baxdaa. Baabulxamli. Wahaakadaa sidaasi oo kale ayuu ahaaday xukmu dawaati alxamli, kuwii uurka u saaxiibka ahaa iyagana xukumkoodii sidaasoo kale weeye. Ee fabni ku dhis calal yaqiini inta la hubo iyo wal aqali ku dhis iyo inta yar, inta yarunbaa inta la hubana ah. Maalan shaksi baa dhintay, shaksigan dhintay dadka dhaxlaya waxaa ka mid ah uur baa ka mid ah, uur baa ka mid ah. Haddii uur ka mid yahay, uurkaasi dhaxalka wax ku leh laba xaalaba waa suuragal: in la sabro oo layska sugo bal inta uu dhalanayo oo loo kaadiyo. Haddii la sabri karayo waa la sugi, haddaan la sabri karayn oo dadku yidhaahdaan ma isaguunbaa la xaq siinayaa, annaba biil baanu u baahannahay, miyaan xaqa iyaga la eegayn? Islaamku labadoodaba waa ilaalinaya, kuwa noolla waa ilaalinaya, oo inta gabadhaasi uurka dhalayso suga lama odhanayo, lagu odhan maayo.
Waxa weeye uurkana wuu ilaalinaya, labadaba waa la tixgelinaya. Markaa sidii khunsaha oo kale ayaa lagu odhanayaa, waar ninkii mar kasta wax helayow, hadduu uurku dhashiyo hadduu dhalan waayaba, ka mar kastaba wax lehow, haddii waxa aad leedahay isleeg yahay, waxaagoo kaamila baanu ku siinaynaa, adigu uurka kuma xidhnid, waxaaga waa ku dhiibaynaa. Haddii waxa aad helaysaa kala duwan yihiin oo xaalaadka qaarka uurku sidaa noqdana waad yaraysanaysaa, marka uurku sidan kale noqdana waad badsanaysaa, inta la hubaa baanu ku siinaynaa. Haddaad leedahay marnaba qadi maayo, wax kasta uurku hadduu noqdo, inta yaree la hubo baanu kuu dhiibaynaa. Hadday dhici karayso xaalaadka qaarkood inaad qaddo ama qaabka aad adig iyo uurku wax ku wada dhexlaysaan waaba casabo, oo madaahibta in badani markay casabo tahay waxbay qadaraan, laakiin shaaficiyadu ma qadaraan, oo waxay yidhahdaan uurku 40 qof buu noqon karaa oo min wada far leeg, qisooyinna way soo naqliyaan. Uur tiro lehba ma jira bay yidhahdaan, marba waa tiraduu doonaa. Inkastoo iminka arrinkaa in badan lagaga raysanayo tiknolojiyadan casriga ahoo markiiba kombyuutarka geeyaa la odhanaya, hawlba male. Iminka wax badan baa laga nasanayaa moogta. Waxaa la odhanayaa warba hortu inuu wax dhaxlayo, nolol ku dhalanayo iyo in kale haynoo joogtee, maxaa meesha ku jira? Ilmuhu ma ninbaa, ma gabadhba, ma laba, ma saddexba? Kombyuutarka ha la geey. Iminka wuu iska hawl yaryahay, wax badan oo axkaamtan xamliga ka mid ah ayaa soo fududaaday, laakiin wakhtiyadii hore way adkayd. Gabadha uurkeedaa wax ku jira alluunbaa og. Dabeedna waxay noqonaysaa haddii qofku qaab casababa wax ku dhaxlayo, oo masalan uurkan la sidaa walaalkii oo kale yahay, in la yidhaahdo 10 in la sidana waruma hayside, midh lagu siin maayo. Waar wuxuuna halaysii dhiiba hadduu lo yidhaahdo, kolley bay le wax waan leehay, oo dee tolo maxaanu kuu dhiibnaa, bila 100 yaacayaa yimaade, niyo 100kaaba inoogu daranaya, markaasuu yaabyaabayaa moogta. Marka madhabka shaaficiyada agtooda xamliga tiro uma yeelaan. Culimada qaarkood waxay yidhahdaan ha laga dhigo maalan taw'amayn, ha laga dhigo mataanayaal, ha laga dhigo oo laba mataanood oo lab iyo dhadig, ama laba lab ama laba dhadig, hadba ta waxa weeyaan u cidhiidhis badan ciddan joogta ha laga dhigo. Laakiin shaaficiyadu kama dhigayaan, ee saddexdaan kusoo ururiyey bay ka dhigayaan. Qof mar kastaba wax go-an qaadanaya, wixiisa go-an baa la siinaya, isaga lagu xidhi maayo. Qof xaalaadka qaarkood dhacaya midh la siin maayo, ama ay dhaxalka ay uurka wax ku wada dhexlayaan aanu xadidnayn, waxba la siin maayo. Iyo qof leh gar iyo gardarraba waxbaan leehay, ilowba ilow waxbaan leehay, laakiin hadduu sidan uurku noqdana intanaan yeelanaya, hadduu sida kale noqdana intanaan yeelanaya, inta yar baynu usii dhiibaynaa, waayo labadoodaba waa xaq siinaynaa, uurkana waa tixgelinaynaa, kuwa nool ee wax cunayana waa tixgelinaynaa. Waxaa kaloo dhici kartaa uurku isagu inaanu waxba lahayn, oo qasab maaha inuu wax dhaxlaa. Waxaa dhici karta inuu saamayn ku leeyahay dadkan wax dhaxlaya, oo sidii aynu tilmaamaynay masalan in mayd dhintay ka tegey hooyadii iyo masalan walaalkii oo shaqiiqa, walaalkii oo aabbiyo hooyo, islaantii aayadii ahayd ee aabbihii qabaynaa uur bay leedahay, oo inanka odayga ka dambeeyey, oo markii hore odaygaa dhintay islaantoo uuru leh, kadibna inankii bahdan, labadii inanee bahdan baa mid ahaan dhintay. Uurkaasoo kale waa sugaynaa, waayo islaantuu saamayn ku yeelanaya. Hadduu nolol ku dhasho, islaantan dhashay inanka dhintay uurku waxba ma laha eh, iyo hooyadiisa dhalaysa midna waxba ma laha eh, oo waa aaye eh, laakiin islaantan kaleu saamayn ku yeelanaya, oo walaalo tacaduday bay noqonayaan, oo islaantaa sudus u guuraysa. Haddii uurba la waayo ama uu bakti ku dhashana, Islaantu thulus bay fadhidaa. Marka uurka lagu sheegayaa qasab maaha inuu wax dhaxlo ee qad yarith waqad laa yarith, ee waxaa un looga jeedaa xamli ta'hiir iyo raadayn ku leh dhaxalka ku sugaya, waa inuu raadayn ku yeeshaa. Haddana wuxuu u gudbay masalo kale oo la yidhaahdo baabulgarqa. Baabulgarqa, kuwii qarqoomay, iyo walhadma, kuwii wax ku dumeen, iyo wanaxwihim. Baabkaasuu rabaa iminkana inuu ka hadlo. Iminkana waxyaabahaasi way iska badan yihiinba. Shil gaadhaa dhacaya, reer dhan baa intaasi ku dhimanaysa, si ay u kala geeri horreeyeen la garan maayo, ama madfac baa ku soo dhacaya, reerkiiba waa dhimanaya, si allaaliya si ay u kala horreeyeen waxba laga fahmi maayo, ama miinaa la kacaysa, ama waxa weeye iyagoo sii tahriibaya bay baddu liqaysaa iyo wixii la mid ah. Marka baabka noocaasiya sidee la yeelaya? Baabkaasuu rabaa inuu inagala hadlo. Shuruudda laysku dhaxlana waxaa ka mida qofkan wax dhaxlayaa in noloshiisa la hubo, taxaququ xayaati alwaarith bacda mowti almuwarith xayaatan mustaqira. Shakhsigan wax dhaxlayaa qofkuu dhaxlayo waa inuu ka dambeeyaa nolol la hubo, ama waa inuu yahay ilxaaquhu bilaxyaa'i taqdiiran, ama qadariis ahaan, waa uurkii iyo waa inaynu qadarnaa inuu jiray uun oo nidhaahnaa arnigu gabadhu inay uur lahayd bay u eg tahay muddadaa, annagu dee meeluu ku nool yahay maynaan ogeyne, taqdiiran waa inaynu nolol u qadarnaa. Hadduu doono markaa candhuufba ha noqdo aan naf lagu afuufine. Markaa shaksigan wax dhexlayaa ama waa inuu yahay qof aynu noloshiisa hubno, ama waa inuu yahay mulxaqun bilaxyaa, mid aynu haleeshiinayno xukmi ahaan dadka nool. Oo gabadhii hadday ku dhasho 6 bilood wixii ka hooseeya, 6 bilood iyo wixii ka hooseeya, waxaynu yaqiinsanaynaa ilowba ilow gabadhaasi markii maydkani dhintay inay uur lahayd. Hadday 6 bilood ka dambayso ilaa 4 sano laga gaadhayo cinda madhab shaaficiya, madhabka shaaficiyada agtooda, mar haddaanay nin lahayn u tegaya oo nin isticmaalaya aanu jirin, markaa lafteeda uurku waa dhaxlaya. 2 sano kadib hadday tahdo ilmaan dhala, dee uurkaasi waxbuu dhaxlaya. Waayo ku odhan mayno suuqaad gashay, waxba kuma caddayn karno, dembi baynu gelaynaa. Hadday tahdo waxbaa sidan ahaayoo waxbaa yara qubanayayoo na dhakhtarkaad u tegi jirtay caddee ah na daalinayna, lagu odhan maayo. Mar haddaanad waxaad ku caddaysoo tidhaahid waa tii bulshaduba ogeyde iyaduba tidhi uur melihi, haddaanad waxaad tix raacdo haysan, waxaan u malaynayaa malemale lagaa dhegaysan maayo. Markaa shaksigan wax dhexlaya ama waa in noloshiisa la hubo, ama waa inuu yahay mid la haleeshiinayo dadka nool. Haddii labadaa midna uu noqon waayo oo uu balbal galo, tanow ma nool yahay mise ma noolo la yahdo, dhaxal yeelan maayo. Kuwaasuu inagala hadlaya. Marka wuxuu inagu yidhi wa in yamut, hadday dhintaan qowmun qolo, hadday dhintaan bihadmin, hadday ku dhintaan dumitaan, meel duntay haddii meeli ku dunto, aw gharaqin, ama qarqoomis hadday ku dhintaan, aw amase xaadithin, ay amrin xaadithin, ama arrin soo darrisay hadday ku dhintaan, arrinkaa soo darriyayoo camal jamiica dhammaantoodba wada camimay, dhammeeyey gebigoodiiba, kal xaraq, sida gubashadii oo kale, meeshiiba gurigiiba waa ku gubtay oo dadkiiba mayduun baa loo yimi. Waaya oo walam yakun aanu ahayn yuclamu mid la og yahay xaalu saabiqi, ka horreeye xaalkiisa lama garanayo.
Oo kooda horreeyey dee mid la og yahay maaha. Falaa tuwarith, ha dhaxalsiin, zaahiqan mid naftiisu degdegtay, min zaahiqin mid kaloo naftiisu degdegtay, mid naftiisu tagtay mid kaloo naftiisu tagtay ha dhaxalsiinin, midna mid ha dhaxalsiin. Wacuddahum waxaad ku tirisaa oo ka dhigtaa, wacuddahum waxaad ku tirisaa kaannahum ajaanibu, sida iyagii oo ajaanib iyo qalaalood ah ku tiri. Fahaakadaa sidaasi buu ahaaday alqowlu shadiidu, qowlka sawaabka ah ee al asaa'ibu waa iska sii uun xoojin ee waxa weeye xaqa asiibaya, sidaasi buu ahaaday. Waa cadfu tafsiirka waxay odhan jireen. Fahaakadaa sidaasi buu ahaaday alqowlu shadiid, qowlka sawaabka ah ee toosan ee asaa'ibu xaqa asiibaya, sidaasi buu ahaaday. Wuxuu leeyahay haddii qolo dhimato meel ku duntay ama biyo ay ku qarqoomeen ama arrin kale oo soo darrisay oo wada gaadhay, sun iyo waxay doonaysaba ha noqoto ee sida gubashadii oo kale iyo haddii wax ku kacaan, mid hor dhintayna dadkaa aan la garanayn, qofna qof ha dhaxal siinin. Haddii lagu yidhahdo qoyskii dhowrba halkaa ku dhintay, inta noolu dhaxalsii intii dhimatay, laakiin kuwa dhintay qofna qof ha dhaxal siinin. Inan iyo hooyadiisii wada socday ha isdhaxal siin. Inanku hooyaduu dhaxlaya, hooyaduna inankay dhaxlaysa ha odhanin, waayo mid horreeye war looma hayo. Wax aan jirin ka dhig, ajaanib ka dhig, dadaan is aqoon kuwan isku dul dhintay ka dhig. Marka haddii la hubo in masalan ay isku mar dhinteen, ijmaacan isma dhaxlayaan, dhammaan culimmadu isla oggolaanayaan haddii la isku mar bay dhinteen. Haddii inay isku mar dhinteen aan la garanayna oo waxbaba laga ogeyna, dee iyadana waa sidaasi leeg oo mid aynu wax dhaxal siino iyo mid aynu dhaxal u diidno garan mayno haddaynu waxba kala garan weyno. Haddii la og yahay oo la garan waayo oo may-uus ay tahay in la gartaana, iyana waa la mid. Oo qof baa soo maray oo yidhi labadaa ninoo halkaa rafanayaan soo maray, markaan soo maray mid baa meyd ahaa, midna wuu yaro hadlayo biyaysiiyayo waxbuu yidhi, laakiin waxaan ka garanaya iyo si ay u ekaayeen waqti habeena bay ahaydoo markaan saa u ega waa iskaga cararayba, waxba ka garan maayo. Meel dagaal ka socdaabay ahaydoo ku horreeyey iyo ku dambeeyey inay kala dambeeyeen un baan hubaa, ama meel madow baan ku soo jirayoo mid baa kacayoo markiiba qac baa lagu siiyey, dabeedna dhulkaba ulama dhicin, sidii buu ku dhintay oo waan hubaa inuu dhintay oo ma dhaawacmin. Waxoogaa markaanu meeshii ku jirno rasaastii nagu socotaa, mid kale oo labadii ka mida kacay walaalo ahaa, kiina madaxaa laga jaray, laakiin iyagu way isu ekaayeenoo kala garan maayo. Wax allali waxaan ka garanaya inay kala dambeeyeen waan hubaa, laakiin kumaa dambeeye haddii lagu yahdo garan maayo, ma garanayo, ma garanayo. Xaalaadkaasoo dhan midna midka kale la dhaxal siin maayo. Laakiin waa laga yaabaa shanta xaalee loo qaybiyo xaalaadka qaarkood in waxa weeye la yidhaahdo bal aan u kaadino inta la xasuusanayo, oo shaaficiyadii ay yidhaahdaan ilaa ay ku heshiiyaan ama la xasuusto lama qaybinayo. Sida marka ay masalan caynta ka dambeeyey waa la garanayaa, waana la yaqaanay labada nin ka dambeeyey tusaale ahaan, laakiin waa la ilaaway oo mid kasta wuxuu leeyahay war way kala dambeeyey, taa iyada shaki kama joogo, weliba waan garanayaa odaygii hebelna wuu ii sheegay ee dhiman jiray, kaa kalena waban garanaynaa, dee si wacan baan u naqaanay ee niyow ma jiro baryahan dambaa waxay ga yara si noqdeenoo ka uu yahay aad uma hubo, waan ilaaway, ma hebel buu ahaa mise hebel buu ahaa, ma caddayn karo. Markaasoo kale shaaficiyadoo kale waxay odhanayaan lama dhaxlayo, waa in loo kaadiyaa inta laga xasuusanayo, waa intaasoo mar dambe un la xasuustaa la warkaasuu ahaaye.
Laakiin arrintu mar haddaanay xasuus lahayn oo aan la garanaynin mid ku horreeyey, lagana rajo qabin, isma dhaxlayaan, midna midka kale la dhaxal siin maayo. Wa in yamut hadduu dhinto qowmun qolo bihadmin ay ku dhintaan, aw qaraq ama qarqoomis ama macnaha dumis weeyaan hadmiguna aw xaadiin aw amrin xaadiin ama arrin soo dirriyey kaasi oo camal jamiica dhammaantood baa wada gaadhay oo wada camimay, kal xaraqi sida gubasho oo kale, oo walam yakun aanu ahayn yuclamu mid la garanayo xaalu saabiqi kii horreeyey arrinkiisana aan la garanayn, falaa tuwarith ha dhaxal siin zaahiqan mid naftiisu degdegtay oo dhintay min zaahiqin mid kaloo naftiisu degdegtay ha waxa weeyaan dhaxal siinin. Wacuddahum waxaad ku tirisaa oo ula xisaabtantaa dadkan kaannahum ajaanibu sida iyagiyo qalaalood ah oo aan waxba ka dhaxayn. Fahakadaa sidaasi buu ahaaday alqowlu sadiidu qowlka sawaabka ah ee aswaa'ibu xaqa asiibaya sidaa weeye. Waayay naadimku raximahullah wuxuu ku gebagabeeyey kitaabka oo uu yidhi masaladaana saasuu kaga dhammaaday. Waqad ata alqowlu calaa maa shi'na min qismati almiiraathi id bayanna calaa tariiqi ramsi waalishaara mulakhasan biawjazi alcibaara. Waqad ata alqowlu, waqad dhab ahaane ata alqowlu hadalkii waa ku yimi buu yidhi calaa maa shi'naa sidaynu la rabnay ee aynu doonaynay ayaa hadalkii inoogu hirgalay oo inoogu yimi, oo ah min qismati lmiiraathi miiraadka iyo dhaxalka qaybintiisii. Id cille e bayannaa waynu caddaynay oo si fiican ayaynuu caddaynay buu leeyahay sida laysu dhaxlo calaa ariiqi ramsi, dariiq markaa ramsi iyo odhaahyo kooban iyo walishaara tilmaamis ayaynuna ku qaybinay calaa dariiqi ramsi walishaara, mulakhasan xaaluu yahay mid lagu soo talkhiisiyo lagu soo ururiyey biawjazi alcibaara, cibaaro la arko ta ugu gaaban ayaana lagu soo ururiyey buu leeyahay naadimku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Wuxuu leeyahay cibaaro kooban, shaygu isagii oo gabay ah oo aan nasrigii hadalkii caadiga aha ahayn ayaa misna si khulaasa leh oo waxa weeyaan kooban oo caddaan ah ayay markaa inoogu hirgalay oo uu ku soo khulaasoobay. Walxamdu mahad jinsiga mahadna lilaahi allah iska leh, mahadna ilaahay baa iska leh cala tamaami dhammaystir uu inoo dhammaystiray kitaabkii ilaahay baa ku mahadle buu yidhi. Xamdan mahad markaa mahadin ayuu ilaahay uu markaa mahad leeyay, ama axmudu xamdan waxaan mahadinayaa mahadin kaiiran badan oo tama dhammaystiran oo fi dawaami joogto ah, oo fi dawaami joogto ah. Waayo mahadnaq kasta mahadnaq buu u baahanayaa. Inaad ilaahay u mahadnaqdaa waa nicmo alla ku waafajiyey, nicmadaa lafteeduna mahadnaq kaley usii baahanaysa. Marka mahadnaq kasta mahadnaq buu usii baahan yahay. Markaa mahadnaq joogto ah oo mar kasta ilaahay aan u mahadnaqayno ayaan markaa ilaahay mahadinaya. Walxamdu mahad lilaahi allah iska leh cala tamaami dhammaystiran ilaahay ayuu markaa ku mahadsan yahay. Xamdan mahadnaq ay markaa mahad ayaa uu markaa ilaahay mahadsan yahay, mahaddaasoo kaiiran badan oo tama taam ah oo fi dawaami joogto ah, oo dawaam ah oo mid joogto ah. As'aluhu alle waxaan weydiisanayaa alcafwa dhaafis uu inaga dhaafo cani taqsiiri gaboodfal wixii yimi in ilaahay inaga dhaafo ayaynu alle weydiisanaynaa buu yidhi. Marka sheikhu isagoo imaam caalimo ah, mar hadduu ilaahay wixii ina dhaafay ee gaboodfal yimi baynu alle weydiisanaynaa inuu inaga dhaafo, innagaa ka mudan oo arrinka markaa calaalinayna ayaa ka sii mudan oo ilaahay weydiisanayna waxaynu ka gaboodfallay inuu inaga dhaafo. As'aluhu waxaan weydiisanayaa buu yidhi ilaahay alcafwa inuu cafiyo oo uu saamaxo can itaqsiiri wixii gaboodfal ah. Wa khayra maa waxaan kaloo alla weydiisanaynaa khayra maa kii khayrkiisa na'mulu aynu ku yidi diilanayno filmasiiri ma'aalka dambe iyo cidhib dambeedka iyo aayatiinka dambe aakhiro waxaanu ku yidi diilanno oo maalinta qiyaame ilaahay loo noqonayo Aanu ku yididiilanno oo khayr iyo wanaag noo noqda ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Wa kafra, waxaanu kaloo Alle weydiisanaynaa markaa noqoshada Ilaahay loo noqonayo, ilayhi marjicukum jamiican weeyaane, dhammaan Allah loo noqonayaae. Wa khayra maa, khayrka kii baanu weydiisanaynaa, naamulu aanu ku yididiilanno filmasiiri, makaanu noqo, markaa noqoshada marjica iyo noqoshada oo maalinta qiyaame ah waxaanu ku yididiilanaa baanu Alle weydiisanaynaa. Wa gafra maa, waxaanu kaloo Alle weydiisanaynaa gafra inuu dhaafo maa kii kaana ahaaday min adunuubi, dunuub wixii ah inuu Alle naga dhaafo ayaanu weydiisanaynaa. Wa satra baanu weydiisanaynaa Alle inuu asturo maa kii shaana xumaaday oo min alcuyuubi ceeb ah, wixii xumaaday ee ceebana in Ilaahay ceebtayada asturo ayaanu shiikhu weydiisanaynaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa afdalu salaati, ammaan ta ugu fadli badan iyo watasliimi, salaamid ta ugu fadli badani, cala nabiyi, nebi korkii ha noqoto, sala Allahu calayh wasalam, almustafaa oo la doortay, alkariimi ee sharafta lahaa korkiisa ha noqoto, Muxamedin korkiisa ha noqoto, Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam, khayr alanaami, kaasi oo ah khalqiga ka ugu khayr badan ee alcaaqibi, markaa ambiyadii cirhbiyeyee kii ugu dambeeyey ahaa ee cidhibta ugu dambeeya markaa ku yimi ahaa, alcaaqibi alladii laa nebiya bacdahu, yacnii kii ugu dambeeyey wax nebiyo ka dambeeya aanu jirin, Muxamedkii ahaa ee ummaddana u khayrka badnaa ee waxaa Ilaahay abuuray iyo khalqigiisa ugu khayrka badnaa, marka ammaan iyo salaamiba korkiisa ha noqoto. Wa aalihi, ehelkiisiina ammaan iyo nabadgelyaba korkooda ha noqoto, alguri ee waxa weeyaan ifayey ee sharafta lahaa ee dhawi lmanaaqibi, sharafta u saaxiibka ahaa, iyo wa saxbihi, saxaabadiisii, alamaajidi, majdigu waa sharaftii, sharafta badnaa ee alabraari, baariyaasha ahaa, ee asafwati, xulka ahaa, safwati, asafwati ee xulka ahaa, alakaabiri ee kuwa mudan ee markaa akaabirta ah ee khayrka iyo sharafta ku waaweyn ahaa, ee alakhyaari, akhyaarta ahaa. Shiikhu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica kitaabkiisii halkaasi buu kusoo gebagabeeyey, isagoo inoo tilmaamay in waxa weeye sidii uu la rabay Ilaahay u fudaydiyey oo cibaaraad kooban oo caddaynaya misna ujeeddadii uu waxa weeye kitaabkii uu gabaygiisa ku gutay. Markuu intaa inoo tilmaamay, Ilaahay buu u mahadnaqay. Mar kastabana Ilaahay in loo mahadnaqo, weliba markuu nicamku siiyana aada u sii mahadnaqdo. Cilmiguna nicamka Ilaahay bixiyo kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay. Nicmatulislaam dabadeed, islaamka waxaa kuu sii caddaynaya ayaa ah ka ugu mudan, waana ka nebigiisa Ilaahay uu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waqul rabbi zidnii cilma, waxaa taa Rabbiyow cilmi ii kordhi. Marka bulshada kalena way ka mudan tahay mar kastaba inay Alla weydiisato inuu cilmi u kordhiyo, maadaama innaga cilmigeenna uu markaa naaqis yahay, aada usii liitaa. Ilaahayna uu inoo caddeeyey: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan, cilmi waxaa laydin siiyey waa wax aada u yar weeye. Markaa sheikhu wuxuu yidhi: Ilaahay baan uga mahad celinayaa dhammaystirkaa uu kitaabka inoo dhammaystiray, mahad celin fara badan oo markaa taam ah oo dhammaystiran oo joogto ah oo aan kala go' lahayn, oo iminkuun intaan u mahad celiyo aan iska ilaawayo aan ahayn, aan joogto ah. Intaa kadib Ilaahay buu baryey, oo kollay bani aadam waa gafayaa si kastuu u dadaalo, ee wixii gaboodfal yimi in Ilaahay saamaxo, uuna markaa Ilaahay wuxuu ku weydiistoo kale kitaabka iyo cilmigaa uu gudbiyey waxa ugu khayr badan ee lagu yididiisho maalinta qiyaame inuu noqdo, waxa ugu khayr badan ee uu ku yididiisho ee maalintaa ku indhaqabowsado in Ilaahay uga dhigo ayaa uu weydiistay, iyo wixii dembiya in Alla ka dhaafo, ceebtiisana asturo. Intaa kadib, sida ahlu sunnuhu yihiin, Nebi Moxamed buu ku salliyey sala allahu calayh wasalam, oo ah sayidu waladi Aadam walaa fakhra, ilmo Nebi Aadam sayidkooda iyadaan wax faanahi jirin, uuna yidhi khalqiga Ilaahay waa ka ugu fadli badan, ambiyadana waa kii lagu soo gebagabeeyey. Intaa kadib ehelkii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo qaraabadii nebiga ee sharafta badnaa ayuu waxa weeye iyagana ammaan u jeediyey, kadibna saxaabadii nebiga. Taasina waa dariiqada ahlu sunnaha, oo ahlulbidaca qaarkood ehelka nebigay isxajiyaan, saxaabadana way caayaan. Qolo kalena cagsigay noqdeenoo saxaabada nebigay isxajiyaan, ehelka nebigana waa caayaan. Laakiin ahlu sunnuhu labadaba waa khilaafsan yihin. Ehelka nebiga sala allahu calayh wasalam ee siiba muslimiinta qolada ah ee ehelkii nebiga ah ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib, waxa weeyaan waxay mudan yihiin iyo magaca guud ee Quraysheedba ammaan bay mudan yihiin iyo tixgelin. Waxa weeye saxaabaduna midab kastay leeyihiin iyo meel kastay ka soo jeedeen, maadaama Ilaahay u doortay rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam inay asxaabu noqdaan, kuwii nebigu tarbiyadeeyeyna ay yihiin, ummad la arko nebi raacdayna kuwa ugu fadliga badan iyaga ay ahaayeen. Cid ka fadli badanna oo ambiyada iyo rususha aan ka ahayn horena uma soo bixin, dibna u soo bixi mayso. Saxaabada nebiga waxaa ka fadli badan oo qura bani aadam marka la eego Ilaahay nebiyada uu soo dirtay iyo rusushiisa, cid kale oo ka fadli badan horena uma dhalan, dibna u dhalan mayso. Maadaamay sidaa tahay, ahlu sunnaha qalbigooda wuu ka wen yihiin saxaabada nebiga iyo ehelka nebigu sala allahu alayh wasalam, mar kastabana qadarin bay mudan yihiin. U dambayntii kitaabku waa inoo gabagaboobay. Maanta taariikhda markaa islaamiga ahi waxay ahayd 11-kii Shawaal 1444-kii hijiradii nebiga sala allahu alayh wasalam. Bisha waxa weeye miilaadiguna waxay ahayd 1-dii bisha shanaad ama May, waa maanta 2023. Laakiin caawa oo habeen Salaasa ay soo gelayso ah, Shawaalna waa 12, waxa weeye bisha shanaadna waa 2. Marka caawa ayuu inoo gabagaboobay oo bisha islaamiga ah ee Shawaalna ay tahay 12 sanadka 1444-ka hijriyada nebiga sala allahu alayh wasalam, Mayna ay tahay caawa 2, 2023. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii gef aynu gallay, kollay bani aadamku waa iska gef badan yahay, kitaabkana qaab yaro deg degaynu ku dhignay oo qaababkii aynu rabnay inaynu u dhigno aan ahayn, in Ilaahay wixii gefa inaga dhaafo dhammaanteenbana, uu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad badan inaga siiyo cilmiga aynu soo xaadirnay iyo majliska cilmiga ah, in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag badan inagala kulmiyo cid kastoo xaadirtay iyo cid kasta oo kala socotay layfka iyo caalamka dunida ee kala duwan. Qof kastaba in Ilaahay uu ku anfaco oo ajarkiisa siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid naaficana Allah inooga dhigo fi dunya waalaakhira, oo aakhirana aynu ku yididiilanno, adduunyadana dariiqa toosan inoo horseeda. Ilaahayna ha inoo naxariisto innaga iyo waalidiinteenba, waalidiinteenna dembigoodii Allah ha dhaafo, kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqana mar kastaba haynagu hagaajiyo, hana inaga dhigo kuwii jannat alfirdows alaclaa ku rafiiqa. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum. Cid kasta oo kitaabka wax ka fahantayna xaq waxay u leeyihiin inay sii gudbiyaan oo bulshada kalena ay la wadaagaan oo iyaguna ay dib isugu daalacdaan. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr waaxsana allahu ilaykum.